War degdeg ah, halkani waa TV-ga Danan. War goordhaweed naga soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxa uu sheegayaa in guulo ay ku soo dhammaadeen kulamo isdaba joog ahaa oo maalmihii lasoo dhaafay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, madaxda Ahlu Sunna wal Jamaaca ee magaalada Dhuusamareeb ku sugan iyo tiro xildhibaan oo dhanka dowladda ah kulamo uga socday magaalada Dhuusamareeb laysku afgartay. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka, qaybna ka ah wafdiga ku sugan magaalada Dhuusamareeb, ayaa qoraal goordhaweed uu kusoo qoray bartiisa Facebooka waxa uu ku sheegay in ay guulo kusoo dhammaadeen kulamadii ka socday magaalada Dhuusamareeb. Qoraalkaasi ayaa waxa uu dhacaya sidan: guul ayay noogu soo dhammaadeen kulamo nooga socday caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb oo safar aan ku soo gaarnay shalay, waxaana la isla afgartay in amniga magaalada iyo deegaanada hoos yimaada Galmudug si buuxda ay ula wareegaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya muddada uu socda shirka dib u heshiisiinta iyo dhismaha maamulka Galmudug. Sidaasi ayuu ku yiray qoraalkiisa xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah golaha shacabka kuna sugan magaalada Dhuusamareeb. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray khilaaf cusub oo kasoo cusboonaaday magaalada Dhuusamareeb, balse hadalka kasoo yiray imanka xildhibaanka ayaa ka duwan wararkii horey ugu imaanayay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb. Waad ku mahadsantihiin daawashada wacan ee muuqaalkeenna. Mahadsanidin.